Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madax kale oo ka tirsan madasha samatabbixinta ayaa ku dhawaaqay dagaal ay la gelayaan dowladda Xasan Maxamuud. Waxa ay si cad u sheegeen in muddaxileedka madaxweynaha ay kaga hadhay 6 bilood, lixdaas biloodna uusan doorashada isagu rabo ku qaban karin, ayna tahay inuu u hoggaansamo awaamiirta. Xilligan waxay ka dambeeyana dalka taladiisa ay ka dhexaysa dhammaan saamilayda siyaasadeed iyo qof walba oo garasho u saaxiiba, sida ay hadalka u dhigeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrimahaasi ka hadlayay shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho wuxuu ka hadlay in Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ay ka dhigayaan. Wuxuu yidhi: "Joog, gacantaa lagu qabanayaa, isgoyska aad taagan tahayna ma dhaafi kartid." Haddaba madaxdan xaq ma u leeyihiin in Xasan Maxamuud xilhayntiisa oo weli 6 bilood ay ugu harsan tahay ay xilka kula dhagaan, ayna ku dhawaaqaan inaan la kala lahayn talada dalka, taas oo keeni karta qalalaaso iyo ammaanka oo faraha ka baxa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhinaca kale wuxuu si weyn uga hadlay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, aan loo diidin ku biirista madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: "Maxaan u diidnaa? Maxaan ka diidnaa? Isagaba nagama codsana." Taas oo u muuqata in Farmaajo weli qabkiisa uu ilaalinayo oo uu diidan yahay ragga qaar ee aan sumcadda lahayn ee in ay ku jiraan halkaas uu tuhmayo uu markaasi wax ku darsado ama uu ku biiro. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo garab siyaasi ah oo uu si rasmi ah ula jiro ma jirto, laakiin waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: "Uma diidin annaga haddii uu nagu soo biirayo." Sidoo kale doorashada gobolka Banaadir ka socoto, hogaamiyaha xisbiga Wadajir wuxuu ku tilmaamay doorasho hal dhinac ka raran. Waxa gobolka Banaadir ka socda, wuxuu yidhi, ma aha doorasho. Waxa uu yidhi dad 100 isbaaro lagu hayo elaboorka markaad u socoto, wuxuu yidhi waxaad maraysaa 100 isbaaro. Dibadda markaad ka imaanayso waa la mid, gudaha iyo bannaankaba iridda u furan oo ah garoonka Aadan Cadde waxay dad ku qabaan, buu yidhi, isbaaro. Halkii ay ahayd inuu adeegsado checkpoint ama xarumo baariseed oo dowladdu dadku ay ku hubiso, wuxuu adeegsaday ereyga isbaaro. Waxa uu yidhi garoonka diyaaradaha Aadan Cadde dad ayaa laga tahriibiyaa, dadka inta la xiro ayaa lacag looga qaataa garoonka, kuwo kalena waa la tahriibiyaa. Garoonka markii aad ka soo baxdo iyo kilomitr 4 boqolaal isbaaraa taalla, dadku waa lagu handadaa, ayuu yidhi. Halkee buu ammaanka jiraa buu ula jeedaa. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaq ma u leeyahay arrimahaas uu ka hadlay shirkiisa jaraa'id? Waan tegaynaa. Hanjabaada Shariifka, Khayre iyo madaxda kale ee samata bixinta suurtagal ma ka dhigi kartaa dagaal ay la galaan madaxweyne Xasan Maxamuud? Qodobadaas oo dhan aan ku hayaa. Marka hore soo dhawow si muuqaalka meel fog uu u gaaro, like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, madaxdii hore ee dalka oo ay ugu mudan yihiin Shariifka, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare hore Khayre, Rooble iyo ragga kale ee madasha samata bixinta ka tirsan ayaa waxa ay soo saareen mowqif ay ku midaysan yihiin. Waxaa isla rumaysan yahay in shirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ahaa mid looga dhex hadlayay oo isagu keligii ka ahayn ama keligii uusan ku ahayn. Hoggaanka madasha waxay si cad u sheegeen inay ka xun yihiin waxa dalka ka socda. Sidoo kale waxay qallaaso iyo dhibaatooyin horle ku tilmaameen tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso, si gaara nidaamka doorasho ee gobolka Banaadir hadda ka socda ee loo joojin mahayo un la leeyahay ee Madaale maalinba meel gaara uu tagayo. Waxay tilmaameen in tani ay tahay wax aan loo dulqaadan karin, wixii la wada lahaana dad gaara ay maroorsadeen, sida ay hadalka u dhigeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale madasha samata bixinta ka tirsan, murashax madaxweynena ah, waxa uu maanta shaaca ka qaaday ama shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho uu kaga sheekeeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, si gaara boobka dhulalka danta guud, sida dadka markaasi dowladdu ay ula dhaqmayso, xabsiyada kuwa ku jira, hogaamiyaha markaasi Nabad iyo Nolol Farmaajo in madasha uu ku biiro, Xasan Maxamuud shakhsiyadiisa, waxa dowladdu hadda ay wado, baarlamaankii howlihii sida uu u gabay, wax badan buu ka sheekay. Xitaa nidaamka e-visa oo la sheegay in la jabsado xogta in ka badan 35,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah waa uu ka hadlay. Waxaana uu ku tilmaamay inay tahay mooryaameyn digital oo la casriyeeyay. Tuuganimadu ma aha, buu yidhi, keliya in dhaqaale bank ku jira la qaato, dad shacab hantidooda la boobo. Waxaa ka mid ah, buu yidhi, in la dhaco xogta shaqsiga oo iyaduna burcad dijitaaleed uu ku tilmaamay. Burcad badeed ma aha, burcad markaasi caadiya oo wax dhacdo oo tii la yaqaanaya ma aha. Wuxuu yidhi burcadda dijitaalka ah oo uu ula jeedo dowladda dadkii ay ku aamintay baa jabsaday buu xogtan ula jeeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. UK iyo USA horey digniino ay u muujiyeen waxay ku sheegeen in laba midood ay tahay kooxaha hackers oo burcad internetka ah inay jabsadeen xogta iyo in dadkii shaqaalaha ahaa ee lagu aaminay ee dowladdu shaqaalaysiisay ay iyagu ka dambeeyaan Bixinta xogta noocan oo kale ah. Haddaba lama ogo qaabka markaasi ay kusoo idlaan doonto iyo xaalka sida uu noqon doono, laakiin madaxdan waxay u muuqdaan kuwa dagaal ku hanjabayo iyada oo la maraya 2025. Shariifka iyo madaxda kale hore waxay u sheegeen in guryahooda la duldhigay ciidan aad u badan, askartoodu xakameeyaan, dowladda wax u muuqda dagaal ay ku hayso, laakiin iyagu aanay diyaar u ahayn xilligan dagaalka dhaca Muqdisho, xabadna qof yaqaana uusan ku ciyaarin, sida madaxweyne Shariif uu horay dhowr jeer markaasi u sheegay. Si kastaba ha noqoto, daawadayaal, waa lagu kala aragti duwan yahay marka markaasi ay noqoto habxukunka hadda Xasan Sheekh. Dad badan waxay u arkaan dal xoreeye, madaxweyne aamina, ammaan ka dhigay dalka, magaaladii Muqdisho iyo guud ahaan deegaanadii kale horumariyey. Dadna waxay u arkaan xukun qaab mooryaameyna ku dhisan oo jilbo culus siyaasadeed iyo koox kaadiriin oo isagu haysta dhaqaalihii waddanka ay guranayaan, ummadda inteedii kale gaajo ay u dhammaanayso, dhulalkii dowladda la xaraashayo, dhibaatooyin badan lagu qabo. Qof walba marka nidaamka dowladnimada wax gaar ah ayuu ka aaminsan yahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirkiisa jaraa'id oo uu qodobo badan ku kala qaadqaadayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacayay bilihii lasoo dhaafay ayuu ka hadlaya. 6 biloodna inaan maalin loogu darin Xasan Sheekh badbaado qaran iska badaayo, wuxuu yidhi gurigiisa loogu galaya, mana jirta cid ka yaraysa muddo kororsi sharci darro ah oo aan hore uga diidnay rajiimkii isaga ka horreeyay. Ereygaas ayuu adeegsaday. Xasan Sheekh suuragal ma u tahay muddo kororsi uu samaysto? Xogaha la helaya waxay leeyihiin baarlamaankiisa iyo madaxweynuhu waxay u diyaarsan yihiin muddo kordhin ay samaystaan, walow sida ay ku suuragalayso kumanaan su'aalood oo caqliga ka weyn ay markaasi ku geedaaman yihiin. Ma laga yaabaa Xasan Sheekh inuu muddo kororsi samaysto? Raggan kale beeshiisa ah ma ka hortegi karaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur natiijada doorashada uu ka heli karo maxay tahay? Waxaas oo dhan aragtida aad ka qabto xor ayaad u tahay, qayd faallada noogu reeb. Markana waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ila daawo.
Sidaa la socotaan, barakicintii dadka danyarta ah ee shacabka Soomaaliyeed weli way socotaa. Dhowr bilood ka hor warbixin ka timid UN-ka waxay sheegaysay 148,000 oo qoys in la barakiciyey. Maanta waxay kor u dhaafayaan 200,000 oo qoys in la barakiciyey. Barakicintaas waxay leedahay saameyn kala duwan, laakiin maanta waxaan rabnaa xaraashka dhulka danta guud saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka inaan kor istaagno. Sidaa la socotaan, dhulku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ay dadka Soomaaliyeed hantidooda ay gashtaan oo adduunkaas kale looga yaqaano stock exchange. Soomaalidu saamiyo shirkado ay ka gataan waaweyna ma qabaan iyo suuqyo dahab ma lacagtooda ma geliyaan, waxay geliyaan dhulka hadday joogaan dalka iyo dibaddiisa intaba. Waxaa dhacay bangiyadii bixi jiray raxmadda markay muraabaxada bixiyaan dhulka ayay raxmad u qaataan, saa la socotaan. Ayaga naftoodana dhulka ayay gashtaan dhaqaalaha ama depositka ay hayaan, lacagta ay dadka u hayaan, sababtoo asaa ogtihiin lama ogolo 20% ka badan bangiga inuu kaash hayo, waa inuu lacagta wareejiyaa oo dib suuqa u geliyaa. Lacagta ugu badan bangiyadu waxay geliyeen dhulka, rahmadda ugu badan ay dadka ka qabtaanna waa dhulka. Dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda markay suuqa kusoo daayeen dhulkii dowladda oo lahaa laheyd oo waxa laga reebin, waxay keentay dhulkii inuu jabo oo meelihii la dhihi jira dhulalka prime-ka ah oo meelaha magaalada ugu muhiimsan ku yaala iyo kuwii magaalada banaankeeda ku yaala inay isku qiimo noqdaan. Qofkii shalay muraabaxo ka qaatay bangi ee rahmad dhul ka taalay, dhulka markuu jabo wuxuu ku jabay bangigii, qofkiina lacagtii iskama bixi karo, sababtoo ah maalgashigiisii ma dhaqaaqayo. Bangiyadii lacagtii dhulka ay geliyeen kama soo cesho karaan, tii ay rahmadda u hayeen way ku kor jabtay, dadkii dhulka gatayna dhulkii waa ku kor raqiisay oo waa ku kor jabay. Xaaladdaas marka waxay abuurtay in dhaqaaqii ganacsi ee suuqa dhulka uu dumo, taqriiban uu dumid ku dhow yahay. Taas waxay sababaysaa marka in haddii hal sector oo dhaqaalaha ka mid ah ay dhibaato soo gaarto ama hal qayb oo ka mid ah, qaybaha kaloo dhan way saameynaysaa. Waxaa yaraatay awooddii waxgadashada ama wax iibsiga dadka waa yaraatay. Waxaa istaagay ganacsigii iyo maalgashigii gudaha ka jiray Ugu yaraan taqriiban istaagay. Waxay keentay marka dadkii kale hantida haystay inay hantidoodii la baxaan. Middaas waa midda keentay lacag ku dhow 4 bilyan in dalka laga bixiyo oo dibaddiisa lagu maalgashto, Kenya, Congo, Sudan, South Sudan iyo Zambia lala aado, Soomaalidii lacagteedii ay la cararaan. Waxaa intaas dheer oo dhaqaale xumada sabab u noqday in bangiyo ajnabi ah oo dalka u yimid, sheegtay inay sameynayaan maalgashi projectyo waaweyn, mega project wuxuu madaxweynaha ku tilmaamay, ay usoo noqdeen bangiyo xawaalad ay noqdeen. Saad la socotaan, bangiyada iyo xawaaladaha Soomaalida lacagaha dibadda laga soo xawilo oo dadka Soomaalida ay soo diraan oo 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan ku dhow, lacagahaas waxay ku hayaan dibadda. Dadka gudaha ganacsatada ah ee bannaanka lacagaha inay wax uga soo iibsadaan raba ayay ka siiyaan halkaas. Annaga ma qabno bangi correspondent leh Soomaaliya, hadda kama jiro. Waxaan isticmaalnaa marka bangiyo kale oo ajnabiha la isticmaalaa. Lacagahaas marka la isku dabaro oo dibadda laga soo xawilo, ganacsatada dibadda ka rabtana xagga laga siiyo, lacagtoodana inta looga celiyo, bangiyadii sheegtay inay samaynayaan maalgelin yaa ayagii xawaalad isku bedelay, maadaama ayaga ay leeyihiin awoodda correspondencyga oo la aqoonsan yahay, bangiyadooda adduunka laga aqoonsan yahay, ayagaa xawaalad noqday. Waxaan xog ku haynaa in bangiyadaas qaar ka mid ah ay usbuucii 20 milyan oo cash ah dalka ka qaadaan. Sidaad la socotaan, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 7 bilyan oo dollar inaan wax kusoo dhoofsano. Waxaan annaga cunno ama isticmaalno ama xiranno ama dharkeenna kulli dibadda ka yimaadaa. 1 bilyan wax ku dhow unbaa waxaan ka helnaa export, waxaan annaga dhoofino. Bangiyadaas marka waxay keeneen inay bangiyadii kale iyo xawaaladihii gudaha ku jiray ay daciifiyaan, halkii maalgashi laga waayeen ay iyagii economygii sagareeyaan, ay dhuuqaan dhaqaalihii dalka. Waxaa kaloo dhaqaale xumada sabab u ah oo keenay lacag 1 bilyan ku dhow oo deeqihii Maraykanka bixi jiray oo sanadkan go'day. Dhowr kun oo Soomaali ah ayaa ku noolaa oo magacyada aa maqasheen oo dadkan consultancyga la yidhaahdo ama adeega shirkadaha adeega serviceka bixiya, dadka ka shaqaysta oo kumanaan kun ah. Lacagtaas ay Maraykanka Soomaaliya ku deeqaan waxay mari jirtay hay-adaha internationalka xataa, ama CARE ama SAFE ama IOM ama UN-ka, agenciyada kala duwan. Lacagahaas ayaa mari jiray, shaqaalo Soomaalida ka shaqey jiray, kuwo local ah, qandaraasyaha laga qaadan jiray, howl unbaa la qaban jiray. Lacagtaasna way sanadkanba totally lama hayo. Marka 1 bilyan almost waa 10% oo GDP-ga Soomaaliya ka mid ah. Waxaa is dhimay xawaaladihii dibadda ka imaanayay, oo waxaa ogtihiin dhaqaalaha wadamadaas galbeedka ah markii dadkii nationalistayaasha ahaa ee wadamadaas yidhi annaga wax dibadda deeq la geynaya ma jirto, dowladihii waxay ku qasbanaadeen in ay dhaqaalahoodii hoos u dhaco, deeqihii ay yareeyaan, dadkii xataa Soomaaliyeed ee shaqooyinka heli jiray inay shaqadii ay ku adkaatay oo isdhintay, xawaaladii ay isdhintay, dadkii qurbaha ka imaan jiray Soomaaliyadoo yaraaday, sababa dhaqaale ha noqdaan ama sababa aan gadaal ku sheegi joorno.